Axmed Madoobe inuu sii daayo ragga Hamar sii daayo oo fasaxo, asagay culas ku tahay, dhibaato ku tahay, ma awoodo. Ninkan ugu yaraan dadka u xiran waa ugu yaraan 30 ilaa 40 qof baa u xiran.
30 iyo dhowr qof.
30 iyo dhowr qof oo musharaxiin leh, sanataro leh, rag madaxweynayaashaga leh. Marka 30 iyo dhowr qof oo kulli mucaarad kugu ah, halka degmo nin gacanta ku hayd uu ku dhex sii daayay, dee degmada kala wareegayaan.
Kismaayo qabsanayaan.
Kismaayo ka qabsanaan, kala wareegayaan. Marka baqdin uu ka baqayo halkaa, wax kale gacan kuma hayo ninku, halkaa degmee degmadiisa in lagala wareego cabsi uu ka cabsanhayo yuu ragga meesha ugu haystaa. Dad wax awoodo hadal ka soo bixi kara maaha.
Oo iyaga naftigu way xidhan yihiin baad leedahay.
Ayaga xabsi ku jiro kuwan.
Marka waxba kuwan
kuwa meelo dhex warwareegahayo waa xabsi guri wey.
Hogaamiyaha fallaagada haddaan dhanan?
Haddii kugu haystaan, taa ugu bedel, maadaama falaayada kugu haystaan, hortoogaha magudbaha ee degmada Kismaayo, taa ugu bedel. Axmed Madoobe waxaan dantiisa ku jirin cid u tixgelin malaha. Dantiisa waxaan ahayn Shakhsi ahaan hadduu waxaan ka dhaxal shakhsiyan in dan ugu jirto, wuu samaynayaa.
Isaga shakhsiyan.
Asagaan tursuur ku joogin, qof asagiiba sharcigan ku joogin meesha oo darro ku joogo iyo tuugnimo ku joogo, sharciga iyo dastuurku ilaalin maxay tahay? Asagaan sharci ku joogin.
Maxaa lagaga dhaqmaa Kismaayo?
Kismaayo wuxuu Axmed Madoobe ku riyoodo.
Habeenku wuxuu Habeenku wuxuu kusoo fikiro.
Wuxuu ku riyooda habeenka bas. Habeenkii wuxuu kusoo fikiro, kusoo riyoodo bas lagaga dhaqmaa.
Marka iyaga naftirkoodan xor ahaynba.
Ayaga naftoodan xor ahayn.
Kuwan Ilyaas bedelka Boose afduuban, kuwana way afduuban yihiin.
Kuwan way afduuban yihiin. Markuu meesha maamul ka jiro, nidaam ka jiro iyo sharci yeelan kartaa. Laakiin meesha hadduu nidaam ka jirin oo nin tuuga uu iska soo horjooga ah, dee sharci nidaamka ma shaqaynayo. Wuxuu asaga ku fikira habeenka ayada ah waxaan baa la socodsiiyaa maanta.
Jubbaland laakiin dastuur bay leedahay baa layidhi.
Waxba kama jiro. Wax Jubbaland ma jirtaba. Jubbaland maanta Jubbaland baa jirta ma jirto. Waa halkaa degmo, hal degmo ma dastuur yeelanayso.
Ebiyow, abwaan Soomaaliyeed baa tahay. Dad badan baa aniga ay haysto, waxaa la yidhi fallaagada ha dhihi ninka, fallaagada ha dhihi ninka, fallaagada ha dhihi, waa Jubbaland, waa madaxweynihii Jubbaland bay leeyihin. Maxaan ugu yeedhnaa Axmed Madoobe?
Axmed Madoobe waa horjooge. Waa horjooge haysto hal degme.
Horjoogaha degmada Kismaayo.
Magudbaha Degmada Kismaayo wey. Horjoogaha magudbaha ee degmada Kismaayo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ay ka mid tahay qaar ka mid a raggii u afduubnaa Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo ugu afduubnaa oo la sii daayay, ama toddoba ka mid a raggii muddada badan u afduubnaa Axmed Madoobe oo uu sii daayay, iyo sidoo kaleeto ragga kale ee ku xidhan. Xogo badan oo xasaasi oon idinka hayno ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kale dul istaagi doonaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliyeed uga dejisan gobolka Gedo iyo halka ay marahayaan qabanqaabada iyo dhisida New Jubbaland oo lagu dhiso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa waxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe ay ku kulmayaan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Xogo badan oo xasaasi ayaan idinka hayaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana soo qaadan doonaa siyaasadaha isdiidan ee dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha fallaagada ah ee magaalada Kismaayo Axmed Madoobe iyo xogihii ugu dambeeyey kasoo kordhay, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ku sugan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaynu soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa garabkayda fadhiya oo stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Abwaan Edebiye. Waa abwaan Soomaaliyeed, in badan oo ama dhowr jeer oo horena waad ka aragteen warbaahinta Warsan TV ama stuudiyaha magaalada Nairobi aynu ku leenahay. Abwaan, soo dhawow. Maanta waxaa miiska saaran oo inoo yaala oon rabaa bal inaan dul istaagno Axmed Madoobe raggii sida dulmiga ugu afduubnaa ee uu afduubtay ee magaalada Kismaayo ku afduubnaa muddada sanadka dhan ama ku dhow, ilaa iyo Raaskabooni maalintii laga soo bilaabo doorashadii isku caanashubkii Axmed Madoobe, raggii u afduubnaa ee Senator Elias Bedelki Boose uu ku jiray, ee musharaxiinta madaxweyneyaasha Jubbaland ay ku jireen, ee 30 iyo dhowrka ahaa, Axmed Madoobe toddoba ka miduu sii daayey. Bal toddobadaas sidee ayay kuula muuqataa sii dayntaas? Axmed Madoobe se sababaha uu u haysto raggaas ee qayb hadda uu qayb yarna usii daayay, inta kalena uu u reebtay, maxay tahay?
Marka hore horta waa ku dhowahay Wariisantaag warbaahintaada dhammaanna waa salaamayaa asxaabtaada Warsan TV. Arrintan Axmed Madoobe ee ragga uu qayb sii daayey, si toddoba nin meelahaas oo sii daayay hadda saan maqlahayo, qaybna uu haysto, Axmed Madoobe inuu sii daayo ragga Hamar sii daayo oo fasaxo, asagay culas ku tahay, dhibaato ku tahay, ma awoodo. Ninkan ugu yaraan dadka u xiran waa ugu yaraan 30 ilaa 40 qof baa u xiran.
30 iyo dhowr qof.
30 iyo dhowr qof oo musharaxiin leh, Sanatara leh, rag madaxweyneyaashaga leh. Marka 30 iyo dhowr qof oo kulli mucaarad kugu ah, halka degmo nin gacanta ku hayd uu ku dhex sii daayay, dee degmada kala wareegayaan.
Kismaayo qabsanayaan.
Kismaayo ka qabsanayaan, kala wareegayaan. Marka baqdad uu ka baqayo halkaa, wax kale gacan kuma hayo ninku, halkaa degmee degmadiisa in lagala wareego cabsi uu ka cabsanhayo yuu ragga meesha ugu haystaa. 30 iyo dhowr qof oo hal mar meelaha lagu sii daayay oo mucaarada kaa soo horjeedo, oo qayb madaxweynaha ah, qayb macnaha sheegan hayo, qayb sanatara sheegay, qayb wasiir, waxba sheegan hayo oo kaa soo horjeesta, dee waxa adiga keliya baad noqonaysaa. Marka cabsi uu ka cabsan hayo in magaaladaas laga qaato yuu ragga u haystaa.
Marka lama sii wada deyn karo.
Lama wada dayn karo, culays bay ku tahay inuu siyaasiya sii daamowiye.
Magaalada la wareegayaan.
Magaalaha kala wareegayaan. Marka wuxuu rabaa inay ishilmaamaan ayaga sarkooda.
Waagaag, Axmed Madoobe maamul baan ahay buu leeyahay. Dastuur ku dhaqma, dastuurka Soomaaliyana ma qabo qof xasaanad haysta ama caalamkuba qof xasaanad haysta oo senatara ilaa xilka laga qaado in la iska xidho oo sanad uu meel ku xidhnaado. Bal taa iyadu maxaad ku leedahay? Axmed Madoobe muxuu ku dhaqmaa adigu maadaama reer Jubbaland?
Horta qofku markuu qof madaxa yahay yuu ama wax ilaaliyaa, ama dastuur ilaaliyaa, ama xeer ilaaliyaa, yuu wax ilaaliyaa. Ninku hadduu nin burcada oo horjooga ah oo maaragtay tuuga u yahay, dee wixii dantiisa ku jirta umuu fiirini. Dan shacab ma fiirinayo, dad Soomaaliyeed ma fiirinayo, sharci ma fiirinayo, dastuur ma fiirinayo. Asagaan dastuur ku joogin. Qof asagiiba sharci aan ku joogin meesha oo darro ku joogo iyo tuugnimo ku joogo, sharci iyo dastuurku ilaalin maxay tahay? Asagaan sharci ku joogin.
Maxaa lagaga dhaqmaa Kismaayo?
Kismaayo wuxuu Axmed Madoobe ku riyoodo.
Habeenki wuxuu Habeenki wuxuu kusoo fikiro.
Wuxuu ku riyoodo habeenka bas. Habeenkii wuxuu kusoo fikiro, kusoo riyoodo bas laga dhaqmaa.
Intaa badan.
Intaa baa laga dhaqmaa.
Marka dastuur male.
Dastuur male.
Sharci iyo wax lagu
Sharci iyo waxaa kala dambayn. Qofka sharci wuxuu yeelan karaa markuu meesha maamul ka jiro, nidaam ka jiro, iyo sharci yeelan kartaa. Laakiin meesha hadduu nidaam ka jirin oo nin tuuga uu iska soo horjooga ah, dee sharci nidaamka ma shaqeynayo. Wuxuu asaga ku fikira habeenka ayada ah waxaan baa la socodsiiyaa maanta.
Jubbaland laakiin dastuur bay leedahay baa layidhi.
Waxba kama jiro. Wax Jubbaland ma jirtaba. Jubbaland maanta la Jubbaland baa jirta ma jirto. Waa halkaa degmo. Hal degmo ma dastuur yeelanayso? Waa hal degmo oo asiga hal gacan ku haysteen.
Axmed Madoobe, maadaama inagu reer Jubbaland aan nahay, ee biyow abwaan Soomaaliyeed baa tahay, dad badan baa aniga ay haysto. Waxaa la yidhi fallaagada ha dhihi ninka, fallaagada ha dhihi ninka, fallaagada ha dhihi, waa Jubbaland, waa madaxweynihii Jubbaland bay leeyihin. Maxaan ugu yeedhnaa Axmed Madoobe?
Axmed Madoobe waa horjooge. Waa horjooge haysto hal degme. Horjoogaha magudbaha ee Degmada Kismaayo wey.
Horjoogaha degmada Kismaayo.
Horjoogaha magudbaha ee degmada Kismaayo. Dee wax kale lagu tilmaami kara maanta male.
Hogaamiyaha fallaagada haddaan dhanan?
Haddii hadday kugu haystaan, taa ugu badan, maadaama falaayada kugu haystaan, horjoogaha magudbaha ee degmada Kismaayo, taa ugu badan. Haddii wax kaloo maanta ku tilmaami karno Malaha.
Waagaag. Dadka reer Jubbaland ama dadka jooga Kismaayo, hadday noqdaan siyaasiyiin, hadday noqdaan odayaal dhaqan, maxaad ugu baaqi lahayd oo ku aadan dadka afduuban ee magaalada dhexdeeda ku afduuban ee iska xidhan?
Dadka waxaan ugu baaqi lahaa inay naftooda horta xoreeyaan. Naftoodii baa horta ayaga xabsi ku jiro. Dad hadli kara maaha, dad xorriyad haysta maaha, dad wax awoodo hadal ka soo bixi kara maaha.
Oo iyaga naftooda way xidhan yihiin baad leedahay.
Ayaga xabsi ku jiro. Kuwan kuwa meelo dhex warwareegahayo waa xabsi guri wey.
Marka waxba
Qofka hadduu haddii fikirkiisa gudbin karin, waxba ka hadli karin, dantiisa ka hadli karin, waa un xabsi un.
Marka iyaga naftirkoodan xor ahaynba.
Ayaga naftoodan xor ahayn.
Kuwan Ilyaas bedelka boose afduuban, kuwana way afduuban yihiin.
Kuwan waa afduuban yihiin. Waxa farqi u dhexeeya, kuwana meel bay ku jiraan, kuwana warwareegaa lahay, magaalo dhexdeeda warwareega.
Magaalada marka kama bixi karaan.
Magaalo kama bixi karaan.
Aragtina ma dhiiban karaan.
Aragtida ma dhiiban karaan. Aragti hadday hadlaan tooda lagama qaadanayo. Hadday maanta soo istaagan inta shiraan odayaal ugaasiyaan hay shiraan, ay dhahaan hadlaan saas rabnaa, lagama yeelayo. Waayo wax laga soo qaaday ma jirtaba. Hadda ragga intay xiraayeen, dad badan baa isku dayay in la soo daayo. Ugaasiyo leh, suldaamo leh, wafdiye kala duwan leh, oo la dhahay ragga marka ku haysta iska sidaa, waxa kama soo qaadin. Waayo waxaan ayaga dhan maxaabiis buu arkaa, wax asaga leeyahay buu arkaaba dadkan meesha joogo, dad uu asaga leeyahay buu arkaa.
Marka wax saameyn ay leeyihiin iyo wax ra'yigoo laga soo qaaday.
Wax saameyn ay leeyihiin.
Waa hagaag. Dowladda Kenya naftirkeeda Axmed Madoobe dhowr jeer bay wafdi u dirtay oo senatarkan iyo mas-uuliyiintan iyo dadkan sii daabalaya, ganacsatadan, raggan xidhxidhan ee aad hotel agan ka buuxsatay ee dhinacyadana ciidanka kaga fadhiisiisay, sii daabaa lagu yidhi. Bal kuwa iyaga naftirkooda maxay tahay sababta Axmed Madoobe u tixgelin waaya Kenya kula tahay?
Axmed Madoobe waxaan dantiisa ku jirin cid u tixgelin malaha. Dantiisa waxaan ahayn Shakhsi ahaan.
Isaga shakhsiyan.
Hadduu waxaan ka dhaxal shakhsiyan in dan ugu jirto, wuu samaynayaa. Laakiin hadduu dhaa waxaan shakhsiyan dan kuguma jirto, dee ma samaynhayo. Hadduu asaa kuu sheegay, hadduu nimankaa sii daayo ka aqbalana, meesha lala wareegaya.
Magaalada la wareegaya. Waa hagaag. Gobolka Gedo hawl baa ka socotay waayahan dambe. Fikirkii Axmed Madoobe waa laga tirtiray guud ahaan, waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda.
Dowladda federaalkana waxaa laga sugayay inay dhisto Jubbaland, dadka reer Jubbaland ay iskugu keento, Jubbaland cusub ay halkaa ku dhisto yaa laga sugay. Bal maxaa kasoo kordhan xukunkayna?
Jubbaland, new Jubbaland waa soo socotaa. Horta dowladdaas federaalka awal hore waxay ku mashquulsanayd hawshan Waqooyi Bari oo maamulka dhisidiisa iyo hawliisa lagu mashquulsanaa. Hadda waxaga baa laga soo farxashay. Wax hadda loo soo jeedsan hayo ee hadda diiradu saaran tahay waxaa weeye new Jubbaland wey. Mar dhowna insha Allah waa lagu kala bixi doonaa, maamul cusub oo maaragtay ummadda Soomaaliya ku diirsato inuu kasoo baxaan rajeynaa insha Allah. Saas ayadaan rajeynaa.
Marka dowladda warar kalaa jira. Waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jiraa baa laleeyahay, wuxuu aadayaa baa layidhi dalka dibadiisa safar ah. Imaaraadkana wuu soo maray oo Axmed Madoobe iyo Deni iyo Imaaraadka ku maqan baa layidhi, oo halkaasuu kula kulmi rabaa. Bal arrintaa iyada maxaan ka leenahay?
Waxa waa iska propagando. Waa wax uun maaragtay team Axmed Madoobe ay gadahayaan. Haddii dhacdaba lacala dhacdo maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo ninka horjoogaha ah ee fallaagada ah Axmed Madoobe oo uu la kulmo, wuxuu luminhayaa Xasan Sheekh Maxamuud shacbiyadda ugu badnayd iyo taageeraha ugu badnaa iyuu luminhayaa. Waayo Axmed Madoobe meel laga raba male. Ummadda Soomaaliyeed baa nacday, adduunka dhan baa nacay. Qof adduunka dhan nacay haddaad adigu u tagto, dee waa qoladaas ku ciyaarhaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ooma qalato, lama kulmi karo.
Marka waa khalad baad leedahay.
Waa khalad, lama kulmi karo. Hadduu la kulmana dhibaatay ku noqonaysaa Xasan Maxamuud.
Asagayba dhib ku
Asagay dhib ku noqonaysaa. Waa shacbiyadiisuu luminhayaa, taageerihiisuu luminhayaa, maaragtay ummaddii jecleed dhan ba yaa maaragtay nacayso. Marka ninkaa fallaga hadduu la kulmo, asagay dhibaysaa, dhib bay ku noqonaya.
Waagaag, daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Abwaankuna waa mahadsan yahay. Waa xaqiiqooyinka taagan oo aynu halkan ku falanqeynaynay. Axmed Madoobe wuxuu ku maqan yahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo uu ka baxay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana la sheegay inuu halkaasi uga sii horeeyey, maalin ka horba uu sii tegay, walow aanan wax cadayn ah weli aanan u helin, laakiin waa xogona soo gaadhay. Dhinaca kale, waxay wararku sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar dalka dibadda ugu ambabixi doono, halkaasoo weliba gaar ahaan weliba dalka Maraykanka oo uu kaga qaybgeli doono shir caalami ah oo halkaasi ka dhici doono. Warar kale ayaa naga soo gaadhay oo sheegaya in madaxweynuhu uu dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu soo mari doono, uuna la kulmi doono hogaamiyaha fallaagada ee magaalada Kismaayo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, walow aan xaqiiqa loo haynin, balse wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.